Hanana marmarinina kuwa codka doonaya sidaa samaynaya. Waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin. Kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo ma?
Ha dhacdo qabyaal.
Iyadoo ay maanta tahay maalintii labaad ee ololaha doorashada isxambaarsan ee madaxtooyada Somaliland iyo ururada siyaasadda Somaliland, ayaa waxaa maanta maalintiisa koowaad ololatus ballaaran sameeyey urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee Somaliland ku loolamaya tagada ururada siyaasadda Somaliland ee xisbiyada loogu gudbaayo. Halkan oo ah fagaaraha beerta xorriyadda caasimadda Hargeysa waxaa isku soo baxay kumanaan ka taageerada urur siyaasadeedka Rajo, kuwaas oo fagaaraha beerta xorriyadda caasimadda Hargeysa ku muujiyey cududooda iyo taageeradooda ururkaasi u hayaan. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ayaa la hadlay taageerayaasha isku soo baxay maanta beerta xorriyadda caasimadda Hargeysa, kuwaas oo u tilmaamay nambarka codbixinta ee taageerayaashaasi ay ku coday doonaan maalinta codbixinta ay 3 Nofembar haddii ee
Qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo. Dhammaan walaal shacabka waa wada salaamayaa dhammaan meel kasta ay kala joogaan. Ururkan waxaan doonayaa inaynu madaxweyne ka dhigno Cabdilaahi Dahab, insha Allah, bismillaahi kariim. Madaxweyne iyo mid walba wuu u qalmaa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa taageerayaasha inay cududoodii muujiyeen. Waxaana rajaynayaa dhammaan degmooyinka reer Somaliland oo dhan iyo Hargeysaba inay sidaa uga muujin doonaan.
Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta hogaamiyaha xun ee siyaasiga xun ee aan awood iyo CV iyo aqoon iyo karti iyo daacadnimo uu ummadda ku hor imaado oo uu ku hoggaamiyo aan lahayn.
Hayso ninkii qaranka boobay, Rajo ma hadal hayso raggii kala qoqobay ee qabyaaladda iyo dadka kala qaybiyey. Rajo ma hadal hayso dadkii kala qoqobay.
Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Waxaa ka dhex muuqda haween aqoon leh oo isbeddel doona.
Gudoomiyaha ursiyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa soo xidhay dabaaldegaasi, isagoona taageerayaasha ursiyaasadeedka Rajo khudbad dhinaca badan taabasha halkaas uga jeediyey. Waxaana gudoomiye Cabdilaahi Dahab tilmaamay, isla markaa shaaca ka qaaday, in ururka Rajo aanu qayb ka hayn xisbiyada Somaliland ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID oo xantooda baryahanba ay taagnayd, isagoo tilmaamay in urur siyaasadeedka Rajo uu yahay laan keligii taagan oo tartanka dhinaciisa ka gelaya, balse aanu ahayn laan isbahaysi la gashay xisbiyada qaranka Somaliland ee xilligan tartamaya. Gudoomiye Cabdilaahi Dahab arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Fariintaannu maanta diraynaa waxa weeye, laanta xisbiga Kulmiye kama bixin Rajo, kama jirto, kana mid ma aha, hanana marmarinina. Kuwa codka doonaya sidaa samaynaya waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin. Kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo ma aha? Sidaasoo kale laanta UCIDna kamaanu bixin. Walaalayaal, waxaanu caddaynaynaa inaannu nahay laan gaar u baxday oo meel bannaana ka baxday oo guri wanaagsan ka baxday oo geed wanaagsan noqonaysa oo rajadii qarankan xoog iyo tamar ku beeraysa baanu noqonayna, soo maaha? Cid aanu uga baqanayna taa ma jirta, soo maaha? Codka shacabkaanu ku soo baxaynaa, soo maaha? Waxba dhabarka gelin mayno xisbi horoo fashilmay, marna dhabarka gelin mayno, marna wax u doonan mayno. Hana marmarinina, ma ogolin inaana marmarisaan. Haddaanu wax bidayno heshiis baanu la geli lahayn siday ururada kala sameeyeen. Waannu ka maarannay. Dhammaan shacbiga Somaliland cududooda, xooggooda ayaannu ku tiirsannahay. Marka Ilaahay kalsoonidiisa laga yimaado, waxaannu leenahay noogu hiiliya isbeddelka dhabta ah, hela xisbi qaran oo idinku fillaada oo baahiyaha jira idinka saara oo qabyaalada idinka saara oo kala qobqobka idinka saara, soo ma aha? Waxaannu doonaynaa inaannu abuurno geedkii rajada Somaliland. Muwaadin, geedkaa nala beer oo maanta ha ka baaqa, soo ma aha? Haddaad in uun doonayso inaadan mataqaanaa aadan gacantaada hadhow odhan eh aadan odhan, maanta mid la hubo oo cid waliba ay soo dhoweynayso, dadka qalbiga jecel, dadka dhulkan jecel, dadka qarannimada waddankan jecel, waa Rajo. Walaalayaal, noo hiiliya, fartiina noogu hiiliya. Lacag ma qaybinno, qabyaalad ma qaybinno, kala qobqob ma qaybinno, ummadda ma kala xaraysanno. Waxa ay noo yihiin shacbiga Somaliland min bari ilaa galbeed gacan qura ayay noo yihiin, soo maaha? Sidaasaanu ku wadaynaa, ciidamada qaranka ku garab taagannahay, difaaca qaranka ku garab taagannahay, dalka ku ilaalinaynaa, horumarkiisa ku ilaalinaynaa. Aanu mar walba rabnaa inuu noqdo dal jira oo jooga. Taa noogu hiiliya.
Mustafe Axmed Herar, Wararka Kalsan TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.